6da bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegaysan doontaan ciidanka booliska Soomaaliya oo howlgallo xalay ay sameeyeen Muqdisho ku soo qabqabtay dad. Haddaba maxaa loo baahan yahay si wax looga qabto dhallinyarada dhaca iyo dilka geysata?
Dowladdu inay keento isbedel, dhalinyaradan maarata mustaqbal loo sameeyo, kii aan waxba loo hayn xataa rajo la geliyo, dowlad wanaag maaragtay noqoto, rajo aan leeno. Qofka hadduu rajo leeyahay waa sabraya.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Ankara, kulankaasi wixii ka soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland dadaalo loogu jiro sidii loo xallin lahaa khilaafka siyaasadeed. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Iyo dabku meesha uu ka kacay waxa weeye 15 kilomitir oo ku dhawaad meelahaas uu gaadhaya. Deegaanku waa waxa weeye waqooyiga buuraleyda Daalo.
Waa xaaladda kaymihii uu dabku ka kacay ee gobolka Sanaag. Carruur gaajo ugu dhimatay koonfurta Itoobiya xilli dalkaas uu isu biirsadeen colaad iyo abaar, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid Maxamed Shiil. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa difaacay xilkiisa iyadoo ay jiraan baaqiyo ka imaanaya qaar badan oo ka tirsan xisbigiisa oo ku baaqaya inuu xilka ka dego. Mr Johnson ayaa su-aalo ka jawaabayay baarlamaanka dhexdiisa markii ugu horreysay tan iyo markii in ka badan 12 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ay iska casileen xilalkoodii, iyadoo sidoo kalena ay iscasileen laba wasiir oo sarsare. Mid ka mid ah wasiirada iscasilay oo ahaa xogayihii caafimaadka Sajid Javid ayaa baarlamaanka u sheegay in dhibaatadu ay ka bilaabatay xagga sare oo uusan filayn in wax isbeddel ah uu yimaado. Si kastaba ha ahaatee, Mr Johnson ayaa sheegay in dowladdiisu ay wax ka qaban doonto dhaqaalaha, wuxuuna ku adkaystay in shaqada uu sii wadi doono. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee shaqaalaha Keir Starmer ayaa sheegay in Britain ay hadda u baahan tahay isbeddel xukuumadda lagu sameeyo.
It's clear that this Tory government is now collapsing.
Iminka waxaa cad in xukuumadda Conservative-ka ay dumayso. Xubnaha kabinetka ee xisbiga Conservative-kana haddii in yaroo sariiga ay ku hartay, bilo ka hor inay tagaan ayay ahayd. Xisbiga Conservative-ka waa mid musuq maasuq uu dilooday. Ninka ugu sarreeyo la bedelaana waxba ma sixi karto. Waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah oo lagu sameeyo xukuumadda iyo Britain oo hesha bilow cusub.
We need a real change of government and a fresh start for Britain.
Saraakiisha dalka Nigeria ayaa sheegay in ilaa 300 oo maxbuus la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen kadib markii dabley hubaysan ay habeenkii Talaadada weerar ku qaadeen xabsi weyn oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Abuja. Wax ka yar 1000 qof oo qaar badan oo ka mid ah ay yihiin kooxaha mayalka adag ayaa lagu hayay xarunta Kuje. Saraakiisha ayaa sheegay in 600 ay baxsadeen, balse kalabar markii dambe dib loo xiray ama si iskooda ay dib ugu soo laabteen. Askari ilaalo ahaa ayaa la dilay intii xabsiga la jebinayey. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa ka shakisan in dhacdadan ay ka dambeysay kooxda Boko Haram oo adeegsatay qoryo iyo walxaha qarxa si ay markaasi dib ugu soo furtaan saaxiibadood. Kumanaan dadweyne ah ayaa ka qayb galayay aas ballaaran oo magaalada East London ee dalka Koonfur Afrika loogu sameeyey 21 dhalinyaro ah oo ku dhintay xaalado qarsoodi ah oo ka dhacay goob lagu caweeyo muddo haatan toddobaad laga joogo. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah naxashyada ay marnaayeen, iyadoo ay socdaan baaritaano lagu samaynayo meydadka si loo ogaado waxa sababay dhimashadooda. Dhakhaatiirta ayaa tilmaamay in dhibanayaasha oo da'dooda u dhaxayso 3 ilaa 17 sano laga yaabo inay cuneen ama ay neefsadeen walxa dilaa ah. Madaxweyne Cyril Ramaphosa oo khudbad ka jeediyey munaasabadda aaska ayaa garab fadhiistay dad dhallinyarada dhimatay ay qaraabo yihiin oo si aan la xakamayn karin u ooyey markii la keenay naxashyadooda.
Our hearts are broken. We have lost our children here.
Waan qalbi jabsannahay, carruurteenna ayaa halkan ku weynay. Waxaa jira waalidiin aan mar dambe carruurtooda arki doonin. Fasallada iskuulka ay carruurtan wax ka dhigan jireen ayaa haatan ah kuwa maran. Xilli habeenna halkan Scenery Park waxaa ku dhintay 21 carruur ah oo markaas soo hana qaadayay.
21 bright lives were snuffed out.
Xayiraadaha COVID-19 ayaa ka dhaqangalay magaalada Xi'an ee Shiinaha kadib markii ay soo baxeen kiisas cusub.
7da maalmood ee soo socda ayaa waxaa la xiri doonaa goobaha dhaqanka, ciyaaraha iyo madadaalada ee magaaladaas. Dhammaan shirarka kooxaha ayaa la mamnuucay, dugsiyadana xilli hore ayaa la fasaxay. Dadka degan Shiyaan ayaa usoo adkaystay xanibaadahan muddo bil ah dhammaadkii sanadkii hore. Tobannaan milyan oo Shiinays ah ayaa hadda ku jira xanibaado kala duwan oo ay ku jiraan Shanghai, halkaas oo dadka degan mar kale baaritaano lagu samayn doono. Ugu dambayntiina, wasiirka isbeddelka cimilada ee Bakistan, Sheri Raxmaan, ayaa sheegtay in ugu yaraan 77 qof ay ku dhinteen roobab mahiigaan ah iyo daadad toddobaadyadii lasoo dhaafay. Iyadoo ku sifaysay musiibo qaran ayaa Marwe Raxmaan waxa ay sheegtay in isbeddelka cimiladu uu yahay dhibaato halis ah, iyadoo dadku ay markaasi soo mareen abaar ba'an, haatanna ay ku dhufteen daadad xooggan. Waxay tilmaantay in ilaa hadda sanadkan Bakistan ay heshay roobab ka badan 87% marka loo eego celceliska. Inta badan dadka dhintay ayaa kasoo jeeda koonfurta gobolka Baluchistan. Warka caalamkuna waa naga intaasaan dib idinkugu celiya Shiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo warkii caalamka inala socodsiinayay. Waa tahay, aan ku horeynaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Turkiga Anadol ayaa waxa uu si gaara farta ugu fiiqay in Turkigu ay Soomaaliya iska kaashan karaan arrimaha sidii loo sahmin lahaa kheyraadka Soomaaliya. Waxaa waraysigaasi soo akhriyay oo iminka istuudiyaha ila fadhiya Axmed Beder.
Maxamed Shilow, waraysiga madaxweynaha wuxuu kaga hadlay arrimo badan, waxaana ka mid ahaa arrimaha sida Turkiga iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen dhanka soo saaridda kheyraadka, sida shidaalka hydrocarbonka Soomaaliya ku jira, sidii Turkiga ay gacan uga geysan lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale waraysigaas ku sheegay in Turkiga, maadaama uu khibrad iyo weliba teknolojiyad horumarsan u leeyahay arrimahani, in uu ku kalsoon yahay in dowladda Turkiga ay markaasi iyo shirkadaha Turkigaba ay gacan ka geysan karaan sidii Soomaaliya kheyraadka ku jira ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen. Waxa uu sheegay in dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay markaasi diyaar u yihiin inay iskala shaqeeyaan arrimahaasi, sidii loo soo saari lahaa sida shidaalka hydrocarbonka oo kale iyo kheyraadka kale ee Soomaaliya ku jira. Marka madaxweynaha si guud wuxuu uga hadlay iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidii labadani dal ay isaga kaashan lahaayeen soo saaridda kheyraadka ku jira dalka Soomaaliya, isagoo Turkiga ku ammaanay in Soomaaliya mar walba uu garab taagan yahay.
Waxaa kaloo uu kala hadlay arrimaha la xiriira Al-Shabaab. Marka arrintaa muxuu ka yidhi madaxweynaha?
Su-aale ay weydiiyeen uu weydiiyey wakaaladda weydiisay wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxaa ka mid ahaa sida Shabaab loola dagaalamayo. Waxa uu madaxweynaha hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay in ay ururka Al-Shabaab ay la dagaalamaan, isaga oo sheegay in Turkigana ay muhiim u yihiin la dagaalankaasi. Waxa uu Turkiga ku tilmaamay inuu yahay mid si gaar ah ugu taagan arrimahaasi, balse ay jiraan sidoo kale dalal kale oo iska kaashan lahaayeen. Waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab caqabad ku yihiin dib soo kabashada dhaqaalaha iyo weliba caqabadihii dalka soo raray sidii looga soo kaban lahaa ay Shabaab markaasi ku yihiin iyagu kuwa markaasi curyaaminaya. Waxa uu sheegay in laba jiho ay kala dagaalamayaan Shabaab. Midda koowaad, inaysan kusii fidin dalka kale ee caalamka ay markaasi ay ka hor istaagayaan, iyo sidoo kale midda kale ee ah in awoodda Al-Shabaab mar walba ay dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigto oo ay markaasi ay awoodooda weeqdo. Marka madaxweynaha si guud waxa uu sheegay in ay iyagu markaasi doonayaan in Shabaab ay si adag ula dagaalamaan. Turkigana waxa uu sheegay inuu ka mid yahay dalalka udubdhaxaadka oo ah arrimahaasi.
Waa tahay, Axmed aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta qarax gaarihiisa loogu xiray ugu geeriyooday Xaashi Cumar Xasan oo muddo 18 sana ah u xirnaa dalka Talyaaniga inuu ku lug lahaa dilkii Ilaria Alpi oo ahayd saxafiyad Talyaani ah iyo sawirqaade la oran jiray Miran oo la socday. Dhowr sano ka hor ayaa xorriyadiisa uu dib u helay Xaashi Cumar kadib markii hay-adaha garsoorka ay sheegeen in uusan lug ku lahayn dilkaasi, waxaana la siiyey magdhow lacageed, iyadoo muddooyinkii dambena uu dalka ku noolaa. Profesor Yaxya Sheekh Caamir waxa uu ka mid ahaa dadkii dadaalka weyn u galay sidii uu Xaashi Cumar u heli lahaa xorriyaddiisa. Dhowr goor dhaweed ayuu iigu warramay telefoonka, isagoo iiga warramay marka hore aqoonta uu lahaa marxuumkaasi.
Xaashi waxaan aqrinay ilaa markii oo dacwadii xaqii asiga dembi ay ka galaan ciidamada Talyaaniga oo u dacwoonayay oo noogu yimid xafiiskeena SIS la jira, Somali Intellectual Society, oo dembiyada laga galay Soomaalida aruurinayay. Markaas kadibna waxaan u raacnay dalka Talyaaniga, kadibna Talyaaniga xiray. Muddadaas waxay ka dambeeyey oo dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawaad oo Talyaaniga ku xiray, waa ka u dacwoonaya. Markasta aan tagaaye maxkamadda Talyaaniga ama baarlamanka Talyaaniga aan isaga daba naqanayo, aniga iyo abukaate Xasan Ducaale iyo abukaatyaal kaloo Talyaani ah. Adiga waan ku guulaysanaa aakhirkii in la soo daayo. Maxkamadii aan tegay ugu dambaysa oo soo daynaysay goobjoogan ka ahay oo cadeymo laga rabay inaan geeyo inuu ninkaan dembi lahayn, waana geeyey, waan ku guulaysanaa ilaa amarkiisa.
Hadda meeqa sano ayuu soo dhamaystay inta aan la sii dayn?
19 sano iyo jajab.
Waataa markuu Xamar ku soo laabtay hadda muxuu qaabanayay?
Xamar hadda keliya ma imaan, dhowr jeer uu yimiday oo markii lasoo daayaba aabihiis iyo hooyadiis iyo dadka qaraabihiisa iyo saaxiibadiis inuu salaamo u yimiday. Kadib haddana ganacsi yar inuu bilaabayo islahay, ganacsi weynna ma ahayn, alaabo baabuuro uu keenay intuu iibinayo iyo waxsaasa. Kadib haddana ceelal uu qoday oo lacagta uu ka helay magdhowga uu ku helay ceelal uu ku qoday, masaajid waa dhisay baadiyaha, ceelalna reer miyiga u qoday. Marka dhowr jeer uu yimiday waa naqday. Hadda xataa aniga waddanka inuu joogo ma ogeyn, so waddanka laba maraan ku arkay. Ani maalintii maxkamadda waxaa u sheegay hadiiba Ilaahay banaanka ku keena adoo xur ah, intaasa ii dareed qareenadii asiga waa u sheegay. Waxaa idhi intaasana uu dagaalamayay, waxaan rabay inaan muujiyo in qofkaan xaqiisa uu helo, laakiin xataa lacag qareennima ama lama lacagti magdhowga ahayd percentageka aan ku lahaanayo waxba kama rabaayan, hortiinaan ka caddaynaa. Warsaas idee ma yahan, waana ka rumeeyey, Ilahi waan ugu guuleyey inaanan u ekaano qof u halgamayay inuu wax ka helo. Hadda waa aniga saaka marka geeridiisa la sheegay in baabuurkiisa wax loogu xiray, markaasoo ogaada waddanka inuu joogo.
Saakse wax u dhaceen arrinta, sidee lagugu sheegay?
Baabuurka horta arag sawirkiisa, dadna waxay leeyihiin dad kalaa loo dhigo kusoo boodaya dadaa kule tan meel dheer laga hago, dadna waxay leeyihin hadda asigaa lagu dhejiyey, taas loogu dhejiyey toos baabuurkiisa. Taas waxaa la weydiin karaa dadka oo hadda meenooyinka iyo noocyo badanaa jira, dadka aqoonta ulaa la weydiin karaa nooca ay ahayd.
Hadda dabciyan maxaad ku taqaanay ninkaas? Dabeecad ahaan maxaad ku taqaanay?
Dabeecadaha iska shaksi caadi oo ahay, muddo dheer oo xabsi ku jiray ka soo baxay, nin bulshaawi oo ahay oo dadka bulshada aad ula sheekaysto, saaxiibadiisa hore muddo ay kala maqnaa ee la socday. Laakiin waa kuu sheegay isagu soo naqday oo xabsiga ugu soo baxay oo inta u yimiday laba mar leeba iska soo horbaxnay. Inta ana mar waa maqnaay, marasaa maqnaay inuu waddanka joogo, laakiin nin bulshaawi oo ahay, bulshada jecel in wanaag la suubiyo jecel, intaan ka xasuusta. Dabeecadiisa kale hoose hadda dhaqankiisa hoose ani isdhaliirnimo isma raacin. Imaanshihiisa kadib ani mar hadduu soo baxay waajibkeyga waa gutaan lahaye inuu xur aso ah dadka gardara inayn xabsi ku haysa inta xuquuqdiisa helo. Ilaahina waa noo fududeeyey. Hadda waxaan joogaa isbitaalka, meydka haddaa la qaado haya. Aabihiis laftiisa dhowr bilood ka hor uu dhintay, amar Ilaahay iska xanuunsanaay. In aabihiis lagu ag aasaa, hooyadii soo jeedisay, hooyada iyo u tacsiinaya iyo walaalihiis ay la joogeen maanta.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Profesor Yaxya Caamir oo qadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa tahay, dhinaca kale aanu aadna. Waxaa maanta kulan uu ka dhacay aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxda mucaaradka, waxaana ay guddiyada dhexdhexaadintu sheegeen in looga baahan yahay labada dhinac in ay arrimaha haatan taagan xal ka gaaraan. Xasan Galeyr ayaa warbixintan goor dhoweed inoo soo diray.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ahaa kii ugu horreeyey dhex mara labada dhinac tan iyo markii ay dhaceen banaanbaxyadii Hargeysa mucaaradku ay ka dhigeen 9-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun, kuwaasoo sababay in saraakiil badan laga xidho labada xisbi mucaarad, inkastoo dhammaantood shalay la soo daayey. Kulanka maanta madaxtooyada ka dhacay waxaa garhwadeenka ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee isu xilqaamay heshiisiinta xukuumadda iyo mucaaradka. Kulanka maanta ayaa laysku afkartay in wadahadalladu ay sii socdaan, iyadoo dub la isugu soo laaban doono maalinta Salaasada ee toddobaadka dambe. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shirka ka hadlay ayaa ugu baaqay dhinacyada in ay heshiiyaan.
Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiye, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida, saddexdiinaa xisbi ayuunbaana yar walaaqaya.
Haddaana walaaqaysaan, marka kalena waajib waxay idinku tahay dee inaana dejisaan.
Hogaamiyaasha mucaaradka oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay aqbali doonaan go'aamada ka soo baxa guddida dhexdhexaadinta, iyadoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu carabka ku adkeeyey doorashada madaxtooyada.
Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan, dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna wayna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay marka annagu hawlahay ka soo baxno ayaa ayaa noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay ka soo bixi weyn. Inoo qabta waqtiga ciidda ka bacdayo aynu bahashan xalino, gees iska taagno, si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa heshiin jirtay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu waxa uu u mahadnaqay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee ku howlan dhexdhexaadinta.
Halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaan ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aanu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cidba qolo walba waaninaya baan malinaya, sayla tahay dhan walba kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakumullah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmaha iyo arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo, isagana uga mahadnaqaynaa.
Mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa isku haya doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasiga. Xukuumaddu waxay doonaysaa in doorashada ururada lasoo hormariyo, halka mucaaradkuna uu ku doodayo in lasoo hormariyo doorashada madaxtooyada. Mid kasta labada dhinac waxa uu daliishanayaa qodobo sharci. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Galayr. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag waxaa weli ka socda dab dhowr maalmood halkaa ka bilowday ka hor, hase yeeshee markii dambe ku faafay deegaano kale oo ka mid ah kaymaha halkaasi ku dhow. Inkastoo aan khasaare nafeed la sheegin, misena dabku wuxuu baabi'iyey dhul baaxad weyn leh. Abubakar Jaamac Cismaan waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Gaacid, wuxuuna goor hore iiga warramay baaxadda dabka iyo waxa uu arkay.
Iyo waa dabku meesha uu ka kacay waxa weeye 15 kilomitir oo ku dhawaad meelahaas uu gaadhaya.
Marka waa xaggee dhulku deegaanku?
Deegaanku waa waxa weeye waqooyiga buuraleyda Daalo ilaa meesha loo yaqaano Hariid, Xidhxidh, Gaacid, dhulkaas oo ah dhulkii dalxiiska.
Adiga dab sidan oo kale ah hore mu aragtay?
Walaal, maymaanu arag. Dabkani waa dabkii ugu horreeyey aafintaa loo geysta oo sababay in dadkii deegaankaasi ay degenaa dabkaasi uu ku waxyeeloobaan. Deegaankuna waa deegaan muxuu aha runtii dalxiis oo dhir cufan leh, ama uu ku yaalaa sidaas, wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Xariid iyo meesha hadda iminka dabku ka kaca. Markii hore dabku ka kacay waxa weeye meesha la yidhaahdo Gaacid ilaa iyo meesha ilaa iyo Xirmooli. Wallahi dabku horta sidiisaba waa iska cadow. Waxa weeye waad aragtaa meesha waxaa ka jirta dabeyl xagaa fara badan, dadkiina wuu gudbayaa oo dab joogsanaya maaha. Sidoo kale meesha waxaa ku noolaa dee dhirta hoosteeda xayawaan fara badan oo xoolo, dee waxaasoo dhan waa uu saameeyey runtii.
Adinka ahaan deegaanka dabku ka kacay xaggee u jirtaan? Saameyn intee la eg ayuuse idinku yeeshay?
Wallahi runtii saameyn weyn aan yarayn oo waxa weeye dee dadkii nafun baan ku bixin mooyaane, dee wax yaro meesha kuma yareen. Dadkuna waa fara badnaa oo waxaa lala tacaalayay 2 casho meelaha ugu yaraan.
Adigu marka maxaad arkayseen markii dabka aad la tacaalayseen oo kale? Maxaad samaynayseen? Maxaa kuu muuqanayay? Dhirtoo kale, xayawaanaadkii kale meesha joogay, maxaa meesha ka dhacay?
Wallahi horta bulshada ku nool gobolka Sanaag khaasatan aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo isku duuban ayay gurmad u sameeyeen oy deegaankaas tageen. Deegaankuna runtii waxa weeye waa deegaankii dalxiiska, waa hoyga quriga ay leedahay Somaliland oo dhami, waana waxaa quriga la wada ilaashaday danta guud ah, waana bilicdii magaalada runtii.
Dabku dee meelaha uu ka kacay ama uu gaadhay waxa weeyaan waa dhul aan wadooyinku gelin, khaasatan meelaha ka durugsan aan deegaankuna wadooyinkuna aanan marin. Runtii baa lala tacaalay, in la xakameeyo ayaa la isku dayey.
Dhibka ugu badan ee lagala kulmay xakameyntiisa maxaa ka mid ahaa?
Wallahi dhibka xakameyntiisa lagala kulmay waad iska garan kartaa dab oo waxa weye dabkii inuu baktiyi waayo oo dabayshii mar walba ay marba meel ka sii istaado oo marba dhinac ay u kaxayso. Dhibka ugu weyn sidaasuu ahaa, ma ahayn dab meel ku eg oo laisugu tegi karo oo la damin karo. Waa dab hadda meel ka boodayo, dabayshu meel u kaxaynayso.
Dabku xayawaanada sida shimbirahoo kale ayuu daadiyey ayaa la yidhi. Adigu ma aragtay shimbiro soo daadanaya?
Aada iyo aad runtii dhirta ku taala buuraleyda Daalo waa dhir runtii kala jaada oo qaar dabka hor u qabsanayo oo markaba uu dabku xawaare samaynayo oo sidii batroolkii oo kale u samaysan. Marka waa dareemaysaa meeshaas in xayawaankii iyo shimbirihii iyo wixii ku noolaa iyo duurjoogtiiba ay sawaxan samaynayaan faradhaafa oon hore aanay meesha u lahaan jirin.
Maxaa soo gaaray marka dabjoogta?
Waad garan kartaa meel dab marayo, laakiin xayawaan faradhaafa ayaa dee dhulka ku nool. Xoolihii oo dee habeenkii baadiyooday oo dadkii deegaanku ay dee ka kala yaacay ayaa jirtay oo ku jirtay. Lama qiyaasi karo waxyeeladaas. Dad un baan meesha waxba ku mooyaane, sida kale waxyeelo kuma yara.
Hadda maxaa socda marka?
Hadda dadkii waa la xakameeyey, dadna waa joogaan meesha iyo ciidankii iyo dawladdiiba. Hadda way jirtaa meelo uu dabku ka baxbaxayo, laakiin waxaa laga leeyahay cid muxuu ahaa dee meesha ilaalisa.
Waqtigaasina waxa uu ahaa Abokor Jaamac Cismaan oo qadka telefoonka iigu warramay. Dhinaca kalena, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka deegaanka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, ayaan ka warisay dadaalada ay ilaa haatan sameeyeen si ay wax uga qabtaan dhibaatada dabkan kacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eedow, dabka de waa aafo qaran, waad maqasheen waana aragteen. Waa runtii wax badan baanu ka qabanay ilaa saddexdaa cashe ama afartaa cashe ugu dambeysay dee dagaal baa lagula jiray. Imika ilaa imikadaa waa la hor joogaa, waa la isugu tegay. Ilaahay mahadi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaa dadkii halkaa ka shaqeeyey, dowladda dhexe, dowladda hoose, ilaa dadweynihii, shicibkii, askartii, boliiskii, militarigii, waa la isugu wada tegay. Cid kastaaba waa isugu tagtay. Dadkii halkaa ka wada runtii shaqada ka wada galay, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Dadkina iminka ma odhan karo waa under control, laakiin iminka in badan baa hortiisii la jaray, dhinacdan dhinacyo badanna waa la baktiyey. Waxaana adigu iminka ilaa iminkana dad fara badan baa jooga meesha oo ilaalinaya. Wakti xagaa ayaa lagu jiraa oo dabayshu sidaa u dhacayso. Marka dee taasaa dabkana sii kicisay oo maaragtay runtii dabku dee ha yaraado marka hore, laakiin markan dambe dabayluhu soo dhaceen ayuu weynaaday, dab weyn noqday. Marka dee kolley imika ma odhan karayno 100% waanu xakamaynay, laakiin imika meel wanaagsan baanu maraynaa.
Wax qalabeeyo oo aad u dirteen halkaas ma jiraan?
Kolley waa la isugu wada tego, de waad garanaysaa, qof walba mid majarafad qaata, mid injaqaf qaata, mid in dhulku horta si aad u ogtihiinba oo dhulku waa buuralay, waana laagii weynaa ee maaragtay hoose. Taasina maaragtay waa very difficult amba way adagtahay sida loo gala. Dad yaqaana unbaa runtii dee gala, laakiin Ilaahay xagga sare uma soo saarin. Ilaa xaggii hoosena waa dadkii yaqaanay iyo dhulka deganaa ee deegaanka ahaana dadkii si fiican bay u horgaleen. Marka waa meel adag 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 buu ka bilaabmay, runtii meel adag buu ka bilaabmay, laakiin Ilaahay mahadii imaka weli 100% maanu xakamayn, laakiin xakamayntiisu meel wanaagsan bay maraysaa.
Somaliland waxaa yaala diyaarado kuwa loogu talagalay ayaxa oo haamo leh. Marka ma suurtogeli weyse in haamaha qaab kale loo isticmaalo oo biyo lagu qaado oo marka dabka loo adeegsado?
Horta run ahaantii dee diyaaradaha ay u baahan yihiin waa diyaarado kimiyo badan oo biyaa markiiba qaadaya, oo markay soo fadhiistaanba dee intaasoo qaadaya tan oo ku rushaynaya loogu talagalay. Kuwan waa kuwa dee la buufinaya ah sunta yar ee eeriyooyinka gaarkaa lagu buufinayo. Laakiin waanu dadaalay ama waanu la hadalnay adigu dowladaha jaarka, waanu raadinay, mana rajo xumin. Laakiin haddii umka Ilaahay sidan ku baktiyiyo, de waxay noqonaysaa in la ilaaliyo oo si wanaagsan loo xakameeyo.
Oo maaragtay la dabagalo oo muddo la daba taagnaaday inaan, waayo waa dhir qoyan weeyaan, dhirta qoyanna dee dhaqsooma baktido, dayibka sidiisuna dhaqsooma baktiyo. Marka waa ku dadaalaynaa eedo.
Dowladaha aada la hadasheen ee hadda rajada aad ka qabtaan kuwee ka mid ah?
Koleyba Jabuuti shalay waanu isku daynay, jaarka waanu isku daynay xaggan Etoobiya, laakiin weli waxba noogama suurto gelin. Haddaba kolley waxaan anagu imika isleenahay hadduu imika sidaan kusii socdo oo Ilaahay deed aanu dabaylo kale oo ka daba keenin, in ummadiina isugu wada tagtay oo meesha gacan xoogi gashay, Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa inaan laba dhowrka cashee soo socda aanu xakamayno hadday imika situationku sidan kusii socoto.
Hadda adinku rajo ahaan sidee idinku muuqdaa? Ma dabku mid dami doonaa mase waxaad isleedihiin waa arrintu aad bay u adag tahay?
Wallaahi dee ciddeena caawinaysa diyaar baanu eedda u nahay, ama dariska ha ahaadaan ama cid kale oo dee maaragtay dadka kale asxaabta iyo dee nala asxaabta Somaliland ama dadka ummadda Ilaahayba waa loo baahan yahay, waxtarkooda waa loo baahan yahay, waayo aragnimadooda waa loo baahan yahay, waayo innaga waa laynagaga khibrad badan yahay xagga maaragtay dabka iyo waxyaabaha aafooyinka waaweyn. Dee waana wakti maaragtay imikana waad garanaysaayo abaaraa jira, dhulka inta badan hoostu way qalalantay oo caleentaa qalalan iyo waxaa markuu dabku gaaro markiiba way isu dhiibaysaa. Laakiin haddii Ilaahay dee inoo sakhro ummad kale oo iyagu ku dhowda dee caawimo inagu inoo fidinaysa, waa gacmo furan baa lagu soo wada dhaweynaya.
Ma ka fadhiisateen oo maamulahaan weli intaad ka wada hadasheen meel ma isla dhigteen wixii aad ka yeeli lahaydeen arrintan?
Hayo, intaa de waa laga wada hadlayayna, waa wax aafo qaran oo sidaa un abaaraha oo ka xun weeyaan. Hayo, waa laga wada hadlay ilaa madaxweynaha ilaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, cid kasta iyo cid allaale ciddii shaqada kuliba waanu ka wada hadalnay si aanay mar dambe waxaan oo kale usoo noqnoqonna waanu ka wada hadalnay.
Waa tahay, waa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka deegaanka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Dhanka kalena, dalka Ingiriiska tiro sii kordhaysa oo xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi ayaa sheegay in aanay sii taageeri doonin ra-iisul wasaare Boris Johnson. Dhowr wasiir ayaa iscasilay saaka, iyadoo tiro xildhibaanadan ka mid ahna ay sheegeen in aanay kalsooni u haynin hogaamintiisa. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haysa Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku mayal adeegaya inuu xafiiska sii joogo, iyadoo shaqo ka tegis ay wadaan qaar ka mida golihiisa wasiirada, taas oo ay u sababeeyeen hoggaankiisa. Chancellor Nadhim Zahawi ayaa codsatay in la midaysnaado kadib markii xoghayaheeda uu shaqada ka tegay iyo wasiir ku-xigeenno badan ay xafiisyada banneeyeen. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu maanta warqadaha shaqo ka tegista ka guddoomo wasiiro kale oo tiradoodu gaadhayso ilaa iyo saddex, taasoo guud ahaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada shaqada ka tegay ka dhigaysa 13 maalmo gudahood. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaaraha isku diyaarinayo inuu hortago baarlamaanka si ay su'aalo u weydiiyaan. Mar wax laga weydiiyey walaaca ka jira Ukraine ee ku saabsan isbedelada suurtagalka ah ee hoggaanka iyo hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka, Rachel Reeves ayaa sheegtay in isbeddel dowladeed uusan macnaheedu ahayn in la joojinayo taageerada lagu garab taagan yahay Ukraine.
I would say to President Zelensky,
Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Zelenski iyo dadka reer Ukraineba in dadka iyo baarlamaanka Ingiriisku ay ku garab siinayaan dagaalka ay kula jiraan Vladimir Putin iyo xukunkiisa. Si kastaba ha ahaatee, cid walba oo awoodda haysata iyo xisbi kasta oo talada haya waxaa saamayn doona wax walba oo awooddeenna ah si aad ugu guulaysataan dagaalka aad kula jirtaan shayaadiinta.
To help you win this battle against evil.
Xildhibaanada xisbiga Conservative-ka oo taageera Boris Johnson ayaa soo dhoweeyey go'aankiisa ku aadan magacaabista Nadhim Zahawi ee uu u magacaabay chancellorka.
This is a very, very intelligent and effective man with a
Ninkan waa nin aad u aqli badan, islamarkaana leh khibrad ganacsi. Waxaana u malaynayaa inuu ka wanaagsanaan doono wasiirka hore ee maaliyadda Rishi Sunak. Marka iscasilaada Rishi Sunak iyo Sajid Javid, waxaan u malaynayaa inay iyagu go'doomin doonto islamarkaana ay xoojin doonto awoodda ra-iisul wasaaraha.
Strengthen the Prime Minister's position.
Waxaa maanta oo Arbaco ah shaqada iska casilaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiro kale. Hase yeeshee, lama oga sida ay kusii shaqayn doonto xukuumadda Boris Johnson.
Waa tahay, Samiira Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintaasi inala socodsiinaysa ku saabsanayd dalkaasi Ingiriiska iyo xaaladda dhinaca siyaasadda ka taagan. Waxaanu haatan usii shaqaynaa waqtigaanu idiin soo gudbin jirnay warkii oo ku celisa, iyadoo saacaddu hadda ay kusii dhowdahay in ay ku tallaabsato 5:30. Waxaana haatan ii soo galay oo warka idiin soo tabin doona, sidaan filayo, Axmed Mursal.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa difaacay booskiisa, iyadoo ay jiraan baaqiyo ka imaanaya qaar badan oo ka tirsan xisbigiisa oo ku baaqay inuu xilka ka dego. Mr Johnson ayaa su-aalo ka jawaabayay baarlamaanka dhexdiisa markii ugu horreysay tan iyo markii in ka badan 12 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ay iska casileen xilalkoodii, iyadoo sidoo kalena ay iscasileen laba wasiir oo sarsare. Mid ka mid ah wasiirada iscasilay oo ahaa xogayihii caafimaadka Sajid Javid ayaa baarlamaanka u sheegay in dhibaatadu ay ka bilaabatay xagga sare oo uusan filayn in wax badan oo isbeddel ah uu yimaado. Si kastaba ha ahaatee, Mr Johnson ayaa sheegay in dowladdiisu ay wax ka qaban doonto dhaqaalaha, wuxuuna ku adkaystay inuu shaqada sii wadi doono. Saraakiisha dalka Nigeria ayaa sheegay in ilaa 300 oo maxbuus la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen, kadib markii dabal hubaysan ay habeenkii Talaadada weerar ku qaadeen xabsi weyn oo ku yaala magaalada caasimadda ee Abuja. Wax ka yar 1000 qof oo qaar badan oo ka mid ah ay yihiin kooxaha mayalka adag ayaa lagu hayay xarunta Kuje. Saraakiisha ayaa sheegay in 600 ay baxsadeen, balse kalabar markii dambe dib loo xiray ama si iskood ah ay dib ugu soo laabteen. Askari ilaala ah ayaa la dilay intii xabsiga la jebinayay. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaana ka shakisan in dhacdadan ay ka dambeysay kooxda Boko Haram oo adeegsatay qoryo iyo walxaha qarxa si ay u soo furtaan saaxiibadood. Kumanaan dadweyne ah ayaa ka qayb galay aas ballaaran oo loo sameeyey aas ballaaran oo magaalada East London ee dalka Koonfur Afrika loogu sameeyey 21 dhalinyaro ah oo ku dhintay xaalado qarsoodi ah oo ka dhacay goob lagu caweeyo muddo haatan toddobaad laga joogo. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysaa in qaar ka mid ah naxashyada ay marnaayeen, iyadoo ay socdaan baaritaano lagu sameynayo meydadka si loo ogaado waxa sababay dhimashadooda. Dhakhaatiirta ayaa tilmaamay in dhibanayaasha oo da'doodu ay u dhexayso 3 ilaa 17 jir laga yaabo inay cuneen ama ay neefsadeen walxo dila ah.
Waa tahay, Axmed aad buu u mahadsan yahay. Haatan waxaan kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka.
Qori guri yaala oo loo tagay hadda ma jiro. Howlgalku howlgal bartilmaameed lahu ahaa iyo mootooyin dad laga dhacay oo isgaarsiinta ciidanka oo isku xirneed oo labada aag oo howlgalku uu ka socday ayaa saamaxday in mootooyinkii moobeelada inta soo dhacay kasoo baxsaday degmada kale intay soo gudbin la qabto.
Waa howlgallo ka socday baryaanba magaalada Muqdisho. Sheekadaasi waanu idiin soo gudbin doonaa, hase yeeshee markan aynu aadno dhinaca Etoobiya. 13 caruur ayaa ku dhimatay koonfurta dalka Etoobiya, kuwaas oo u dhintay gaajo, iyadoo khilaafaadka iyo abaaruhu ay sii socdaan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay deegaanka. Gobolka Geeska Afrika ayaa wajahaya abaarihii ugu xumaa muddo tobaneeyo sana ah. Wakaaladuna waxa ay sheegayaan in 7 milyan oo caruura oo da-doodu ka hooseyso 5 jir ay wajahayaan nafaqa darro aada u daran. Wariyaha BBC da Kalkidan iyo Beltal ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Addis Ababa, waxaana inoo haysa ama waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Koonfurta dalka Etoobiya waa mid ka mid ah meelaha ay sida baan u saamaysa abaarta, taasoo laga cabsi qabo in 18 milyan oo qof oo ku nool bariga Afrika ay waayaan cunto ku filan. Waxaa xaaladda uga sii daray colaadihii dalkaasi ka jira, islamarkaana waxaa mar hore bilaabmay inay carruurta dhintaan. Mid ka mid ah dadka degmada Konso ayaa BBC da u sheegay in 13 carruur ah ay ilaa iyo iminka u dhinteen sabab la xiriira gaajo. Waxa uu intaa ku daray in dalagyadii halkaasi kasoo go'i jiray aysan sanadkan soo bixin, islamarkaana dad badan ay colaaduhu ku qasbeen in ay guryahooda iyo beerahooda ka qaxaan. Hay-adda dowladda Etoobiya oo qaabilsan gargaarka ayaa BBC da u sheegtay in raashin gargaar ah la gaarsiiyey dadka ay colaaduhu saameeyeen iyo kuwa abaartuba ay ku habsatay. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay sarkaalka deegaanka ku sugan, tirada carruurta nafaqadarrada hayso ee degmada Konso ayaa sii kordhaysa, ayuu yidhi, islamarkaana in ka badan 240 ka mid ah Hadda ay la jiifaan cisbitaalada. Dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey ayaa waxa uu boqolaal kun ku qasbay inay guryahooda ka qaxaan. Etoobiya ayaa waxaa isugu darsamay colaad iyo abaar, taasi oo saameyn ku yeelatay kumanaan qof. Balse waxaa dhibaatada abaarta la qaba dalka Etoobiya wadamada kale ee Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Kenya.
Waa tahay, Ciise Xaaji Cabdile, aad buu u mahadsan yahay. Magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha martida, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha martida loo yahay Turkiga. Kulankaas waxaa, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige, waxaa lagu soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, amniga, ganacsiga iyo qaar kale. Shir jaraa'id ay labada mas-uul wadajir u qabteen shirkaa kadib ayaan waraysanay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige, wuxuuna u warramay Faarax Lamaane.
Waa mahadsan tahay, Faarxow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Turkiga ayaa maantay waxa uu gaaray ama tegey xarunta qasriga madaxtooyada magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaasna waxaa loogu sameeyey ceremony milge leh oo madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Waxaana xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga ka dhacay laba kulan: kulan gaar ah oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen, iyo kulan kaleeto oo labada dhinac, labada wafdi ay yeesheen. Madaxweynaha Turkiga waxa uu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaga mahadnaqay casuumaadda uu aqbalay. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday oo ka hadlay xiriirka iyo taariikhda ka dhexaysa labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxauna uu dul maray iskaashiga dhaqaale ee labada dal dhex mari kara, isagoo tusaalooyin usoo qaatay in hadda la finalize gareynayo heshiis ganacsi oo labada dowlad dhex mari doona. Waxyaabaha la focus gareeyey oo ay labada madaxweyne ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa ammaanka. Dowladda Turkiga ayaa waxay gacan weyn ka siisaa dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qaranka iyo sidii dowladda Soomaaliya ay guud ahaan Soomaaliya ugu soo dabaali lahayd amni iyo xasilooni. Waxaa sidoo kaleeto la seexay heshiis safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Ankara oo hadda degan dhul kira ah ayay dowladda Turkiga waxa ay siiyeen dhul dib u dhis iyo deegaan cusubna loo sameeyo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hadda siihayaha wasaaraddaas ah Belel ayaa seexay dhanka Soomaaliya. Dhanka Turkigana wasiirka environmentiga ayaa heshiiskaas seexay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay arrimahaasi ahayd.
Heshiiska safaaradda marka laga yimaado ah in ay yeelato dhul ay safaaraddu dhismayaal ka samaysato, waxyaabo kale oo labada dal ay kala saxiixdeen miyaa jira oo aad noo sheegi karto?
Waxaa jira heshiis haddeertaan aan la saxiixin laakiin gebagebo maraya oo heshiis ganacsi iyo dhaqaale oo Soomaaliya iyo Turkiga dhex mari doona, kaasoo la yidhahdo Teba. Heshiis kaleeto oo la seexay ma jiro. Marka waxyaalo badan oo laga wada hadlay iyo heshiisyo dhici doonaa jira. Madaxweyne Erdogan waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu madaxweynaha ahaa ay dhowr geer halkan isku arkeen, Soomaaliyana uu tegey, uuna ka filayo filasho wanaagsan ka qabo in dowladda Soomaaliya ay guulaysato. Madaxweynaha shalay waxa uu booqday xarunta lagu tababaro ciidanka qaranka Soomaaliyeed, Sparta ee commandoska. Marka Turkiga waxyaabaha marka madaxweynaha uu muhiimadda siiraanayay waxaa ka mid ahaa ammaanka iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha labada wafdi kulankii ay yeesheen waxa uu ka sheegay oo uu u gudbiyey cabasho iyo fariimo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ay la wadaageen noloshooda, ganacsigooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ku saabsan.
Wararku waxa ay sheegayaan meelo kalena in aad tegi doontaan. Marka booqashadiina Turkiga goormay dhammaanaysaa, halkeese idinkugu xigta?
Qorshaha hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waa in booqashada waxay ku eg tahay maanta, madaxweynaha iyo wafdigiisana waxay ku noqon doonaan Soomaaliya.
In muddo ah xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo maamulkan madaxweyne Xasan marka la barbar dhigo kii ka horreeyay ee Farmaajo, waxaa la leeyahay waa uu yar jilicsanaa. Marka ma loo macnayn karaa wakti badan inaad geliseen in Turkiga ay isfahantaan oo qancisaan oo adinkoo meel wax isla dhigay aad ka soo tagtaan?
Arrintaas haddii factis iyo taariikh dib loo raacayo lagu eego xiriirka Soomaaliyeed ee Turkiga, horta midna mid xun ma ahayn labada maamulba, laakiin madaxweyne Erdogan inta goore u yimid mashaariicda dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka fuliyeen Heshiisyada hadda ee ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka lagu tababarayo, waxaasoo dhan haddii factiskaas dib loo raaco, dowladda Soomaaliya ee hadda jirta oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo dowladdii uu xilligii 2012 ilaa 2016 intii udhexaysay uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh, waa xilligii ugu wanaagsanaa ee dowladda Turkiga iyo Madaxweyne Erdogan ay Soomaalida taageereen, garab istaageen. Heshiisyada ugu waaweyn hadda dugsiyada lagu tababaro ciidamada qaranka ee Soomaaliya ku yaala iyo halkanba heshiisyada ugu waaweyn xilliyadaasay dhaceen. Marka ma filaayo in xiriir jilicsanaa oo jiray dib loo hagaajinayo inuu jiray, xiriir wanaagsanaa oo meerdhal ah kor u qaadistiis iyo dowladda cusub aragtideeda ah ee Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah un waktigaas badan waxaa qaatay wuxuu ahaa shaqadaas tirada badan ay taallay maahane. Xiriir jilicsan markii hore maamulka hore Madaxweyne Xasan Sheekhna ma jirin, haddana ma jiro.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa agaasimaha warfaafinta ee Madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Diga oo u warramayey Faarax Lamaane. Waa tahay, Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in saddex burcada lagu dilay isku dhacyo dhex maray ciidanka ammaanka iyo rag hubaysan xilli uu socday howlgal lagu baaxsanayay rag hubaysan oo waayadan dambe dhac iyo boob ka waday degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Askari boolis ayaa sidoo kale ku dhaawacmay iska hor imaadyo xalay Xamar laga soo wareeyey. Dhowr iyo 30 qof ayaa iyana loo xiray tuhunno la xiriira inay lug ku leeyihiin falal burcadnimo oo Muqdisho ka soo kordhay maalmahan dambe. Boolisku waxaa kale oo ay sheegeen in uu socday howlgalka intii uu socday in lagu qabtay hub fudud oo ay isticmaalayeen kooxaha burcadda. Afhayeenka Booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay faahfaahinta howlgalka ay Muqdisho ka wadaan.
Howlgalka waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 9 qori AK oo aan u diiwaan gashnayn laamaha ammaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay labo bistooladood iyo baangado aan ku qiyaasi karo boqolaal, tiradoodii aanan xitaa ku wareereysa inaad tiriso. Waxaan gara weynay in bulshada gobolka Banaadir ay intaas dhalinyaro ah ku nool oo mid kasta baangad qaato oo laysjarjaro waxa laga faa'iidayan gara weynay. Baaris dheer oo aan samaynay iyo cilmi baaris aan ku samaynayn waxaa noo cadaatay waxa socdoo dhan bu waxaa aabuu ah daraagiskii localka iyo internationalka ahaa oo ay isticmaalayeen, daraagiskaas oo qaali noqday oo waktiga lagu jiro sicir bararka Soomaaliya o dhan saameeyey, oo iyagana saameeyey daraagiskii oo uu qaaliyoobay. Dabadeedna markuu qaaliyoobay ay awoodi kari waayeen inay gataan daraagiskaas, ay kusoo laabteen in la dhaco bulshada mobeeladooda iyo guryaha loo dhaco, la boobo.
Sideeddaa qori ee AK-47 ka ahaa ee howlgallada lagu qabtay, ma dad baa watay mise waxay ahaayeen qoryo guryo yaallay?
Qori guri yaala oo loo tagay hadda ma jiro. Howlgalku howlgal bartilmaameed lahu ahaa iyo mootooyin dad laga dhacay oo isgaarsiinta ciidanka isku xirneed oo labada aag oo howlgalku uu ka socday ayaa saamaxday in mootooyinkii moobeelada inta soo dhacay kasoo baxsaday degmada kale intay soo gudbin la qabto, iyagoo falkii falagransi gacanta kula jira la qabtay. Sidoo kale qaarna ayagoo mootadii lasii saaran oo dhowr dhalinyara oo laba qori wadata oo mooto saaran hadaa aragto, muhiimadeedu waxay tahay in loo socdo in bulshada la dhibaateeyo. Fariinta aan shalay diraynay oo dadku ay faham qaldan u qaateen howlgalaan samaynayna maen howlgalku wuu socday, laakiin waxaan u digaynay waalidiin badan oo saldhigyada iyo xarumaha baarista hortooda nagu dhibay oo leh wiilkeygiiyaa maqan, wiilkeedii oo weerar ku maqan, ogeyn waalidow wiilkaaga ugu ahayd fariintaana. Laakiin alxamdulilah xalay intii ugu badneed waa lasoo qabtay ayagoo falagaransa gacanta kula jira, ayagoo u diyaar garoobaya.
Tirada la qabtay howlgalladii ugu dambeeyey imisay gaarayaan dadka falalkaas loo qabtay?
Walaal, waa 36 qofood oo inta kale oo yacni la qabto oo lagasasbaki loo qabto oo lasii daayay markii laga tago, oo kuwii moobeelada dhacayay, kuwii xashiishka iibinayay iyo kuwii doonayay mootooyinka ku watay lasoo qabtay waa 36 qofood. Weli kala sasaaradiyaa dhiman, weli waxaa dhiman baaristii, weli ogaanshihii xarumaha kale oo maqanaa dhiman. Marka hooshun waa sii soconaysaa, iyadana baarista saraakiisha loo xilsaaray ayaa saaka lagu wareejiyey inay baaristooda ka gutaan, ay caawana Joint Operation Centerka ay keenaan warbixin ku Saabsan wixii xalay lasoo qabtay la horgeeyey iyo wixii xog ay ka faa'iideen.
Gaashaanle Cabdifataax, meelaha qaar xalay iska horimaadyo ayaa lasoo wariyey, gaar ahaan isgoyska Tarabuunka. Wararka qaar waxay leeyihiin dad baa ku dhintay iska horimaadyadaas. Ma howlgalladay la xiriireen iska horimaadyadaasi?
Walaal, bacsiga tuugada lagu waday oo tuuga dareentay in ay askartu soo wajahday, information heshay, ayaa ayagoo la ceersanaya waxay ka duldhaceen askar kale oo goob fadhisay. Xabaday ku bilaabeen. Xabadihii la riday ayaana ku dhaawacmay askari booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo hadda yaala isbitaalka. Waxaana howlgalada intay socdeen goobtaas Tarabuunka ilaa iyo magaalada guud ahaan howlgalka ka socday, waxaa xalay ku dhintay saddex burcad ah oo ayaga marka hore falagaransaha lasoo abaaray ciidanka iyo askariga booliiska ah oo aan Ilaahay uga baryana u boogadhayo, isagoo bulshadiisa u adeegaya, badbaadada bulshada taaganna ku dhaawacmay.
Gaashaanle Cabdifataax, bilowgaagii waxaad sheegtay in waxan ay ka bilowdeen dhalinyarada ciyaalo weerada la yidhaahdo, laakiin dad badani waxay leeyihiin ciidamada dowladda oo aad u fara badan oo noocyo kala duwan leh laftigooda dadka qaarkii waxay ku eedeeyaan inay xubno ka mida ay ka mid yihiin dadkan boobka iyo dhaca magaalada ka wada. Marka idinkuma iska warqabtaan?
Waxay ila tahay dadka inan lagu baraarugsanayn dalkan iyo dalal kale oo caalamka ahba, dalal dowladahooda 30 sano burbursanaayeen oo annaga aan ka mid nahay dhalintii dhalatay 30-kaas sana oo aan wax baran, waxna qorin, waxna aqrinin, oo iyaguna raba inay noolaadaan ee jooga nolosha. Qofka markuu ka dhaca oo uu noqdo waxyaabahan layidhaha drop outska, wax walba u furan inuu sameeyo, wax walba ayaana uu banaysanaya inuu galo. Marka dhalinyaradaas dharka ciidankana micnihiisu ma ahan qofkii dhar gashadaa inuu noqonayo askari dowladeed oo diiwaan gasha maaha, laakiin waxaa jira dadyow ku qaraabto dharkan nuudheyda laga soo helo oo ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo adeegsada farar guracan. Marka bulshada Soomaaliyeed haddii la dhaho hadda dhar qofta dharka militariga wuxuu wax ku dilay isgoyska Hibil haddii la yidhaahdo, micnaheedu horeyaa lagu soo boodin askari militariga wax dilay maaha. Dharku waa la gashan karaa qofka markii la baaro ee caddaato inuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ay caddaato inuu booliiska ka tirsan yahay, ayaan oran karnaa askari booliisa wax dilay ama militari wax dilay.
Waatahay, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, oo u warramayay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba howlgalladu maxay soo kordhin karaan marka la eego xaaladda amniga ee Muqdisho xilligan? Su-aashaas iyo kuwo kale waxaan u bandhigay Shariif Xuseen Robow oo arrimaha amniga ka faallooda.
Ammaanka maaragtay magaalada Muqdisho baryahan dambe maaragtay aada u xumaaday. Kooxo maaragtay waxaa ka dhashay dhalinyaro ah oo magacyo badan loo bixiyey, kuwa habeenkii maaragtay guryaha dadka u dhacay iyo kuwa weerar dhalinyarada weerarada loo bixiyey. Waa mashaakil badan oo ayaa ka taagan Muqdisho. Asbaab badan ayaa jirta oo isbiirsaday oo dhalinyaradaas ku kalifaya maaragtay in falalka noocaas ay ku kacaan. Waxaa ka mid ah maaragtay dowladda xumada iyo maaragtay lasoo maray haddii hay'adihii amniga haddii oo aan maaragtay awood maaragtay ay ku kontroli lahayn dalkan iyo dhalinyaradan iyo waxaan dhibaatooyinkan jiro, haddii aan lahayn awoodii ay ku kontroli lahaayeen, waxa waaye dee waa garanaysaa, waa dhalinyarada iska bagamuunda ah waaye oo mustaqbal aan lahayn, oo waagii hore waaba la carari jiray oo maaragtay badaha la kacguri jiray. Hadda lama aadi kara badihii, wax badana dhibaatooyin badana maaragtay dadki tahriib ku dhacay. Waxaa dhan Soomaaliya lasu joogaa. Soomaaliya inta badan lama joogo, waxaa Xamara lasoo wada galay. Inta badan waa laga soo caray amni dari iyo faqri iyo daraadeed. Xamara lasu joogaa. Amar waa xeerxeeraysaa, dhalinyaro badanaa joogta oo mustaqbal aan lahayn oo waxna aan baaran, inta badan meel ay ka shaqaystaan aan jirin. Marka waxay ku libisaa ninkii mobile haystay, ninkii wax yar haystay inay maaragtay xoog ay u qaataan, midi u qaataan, masaabeenka guryaha ina ay galaan ay ku kalifaysaa. Marka mashaakil badan isbeersado wahay. Waxaa laga rabaa dowladdan hadda cusub maaragtay in arrimahaas dadkii maaragtay wax ka tari lahaa ay kala tashato, in koox koox ay ka baxdo, dowlad qaran ay noqoto, oo nin kasta oo maaragtay dalkan Soomaaliya wax tari kara oo maaragtay in ay wax u dhiibato dadkan, maaragtay loo sameeyo rajo loo sameeyo.
Dhowr jeer ayaa dowladdu sheegtay in ay wax ka qabanayso arrintan, haddana weli dhibaatadu way sii socotaa. Marka maxaa qaldan?
Waxaa khaldan intaanaan kuu sheegaya khaldan. Hadda fiiri, 2 sano ku dhawaad dowlad la'aanaa jirtay. Dowladdii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogeyd doorashadii lasku haystay. 2 sano ku dhawaada maaragtay ayaa dowlad maaragtay oo waa jirta magac ahaan, laakiin function ma yani shaqo iyo dowlada rabay ma fulinayn.
Marka waxaa lagu mashquulsanaa doorasho ha dhacday iyo qaabkay u dhacaysaa waxsaas iyo mucaaradkii dowladda ay tahay. Haddana weli markii maaragtay dowladda cusub la doortay ilaa hadda weli maaragtay taliyihii booliska sidii waaye, ciidamada booliska sida waaye, wax kasta sidooda waaye, waa golo wasiir lama sameyn. Macnaha waxa waaye intaas dhan waxa waaye dadka shaqo ma haystaan, dhalinyaro waaye. Marka ninka maanta baahan yahay, hooyuu leeyahay, aabuu leeyahay. Adiga haddii oo maaragtay oo dowladda tahay mashaariic qaadanaysa, laakiin malaayiina maaragtay shaqo aan lahayn. Marka in laga fikiro oo dadkaas haddii kale waxay furanayaan maaragtay sida hadda maaragtay kooxahan maaragtay argagixisada ku dhasheen, saasoo kale kooxo kala dhalana oo maaragtay awood la eegana maaragtay oo waxooda gacantooda ku qaadana, sharciga gacantooda maaragtay ku maamulaya. Marka dowladda rabaa inay maamusho, dowladdii baa ayaa loo baahiyay inay maaragtay arrimahan usoo jeesato. Habeen operation la sameeyey iyo laba habeen operation la sameeyey iyo waddo la xiray iyo waxaas maaragtay sheekadan ma aha sheeko oo saasay ku dhamaanaysa ma aha. Sheeko waxaa waaye loo baahan yahay change, bedel, isbedel maaragtay dowladda inay keento isbedel, dhalinyaradan maaragtay mustaqbal loo sameeyo, kii aan waxba loo hayn xataa rajo la geliyo, dowlad wanaag maaragtay noqoto in maaragtay dowladooda ay tahay maaragtay inay muuqataa la rabaa dowladda oo rajo aan leeno. Qofka hadduu rajo leeyahay waa sabraya.
Maandooriyayaasha ayay boolisku ku eedeynayaan inay ka dambeeyaan arrintan, maandooriyahana uu sabab u yahay.
Maandooriyaha waxaa waxyaabaha dalka sii ragaadinayo oo maaragtay dhalinyarada maaragtay oo mustaqbalka aan lahayn ay maaragtay ay ku leexanayaan waaye, ku madadaalinayaan waaye. Dalkan xuduudihiis waa furan yihiin, baddaa furan, waxaa furan maaragtay berigaa furan, dowladaha deriskaa furan, maandooriya nooc kasta la keenaa, khamriga la keenaa, wax kasta la keenaa, ayagaa samaysta, qaarkooda ayaa gacanta ku samaysta. Waxaasna waa jiraan problem, social problem badanaa jira meesha, mujtamacan dhibaatooyin badanaa jira oo dhalinyaradan raba in maaragtay dowlad hagto oo maaragtay dowladooda ah oo howl ka qabataa la rabaa oo maaragtay arrimahan loo soo jeesto.
Hadda maxaad ku talin lahayd?
Dadkan shaqo loo sameeyo waay, dadkan la hago waay, dad oo awood leh maaragtay ciidan ah iyo maaragtay waxsaas ah la keeno waay, taliyaal ah oo dalkan maaragtay oo ciidanka maareyn kara xataa.
Kaasina waxa uu ahaa Shariif Xuseen Robow oo qodka telefoonka iigu warramayay. Xilliga xajka xoolo aad u fara badan ayaa loo dhoofiyaa dalalka Khaliijka Carabta, taasoo dakhli wanaagsan u ah waddamada ay xoola dhaqatadu ku nool yihiin ee Bariga Afrika. Hase yeeshee Khaliijka Carabta ayaa sanadihii lasoo dhaafay joojiyey xoolo looga dhoofiyo dalal ay ka mid tahay Kenya, kadib markii lagu qanci waayey tayada xoolaha. Xukuumadda Nairobi ayaa dadaal dheer waxa ay u gashay inay ku guulaysato inay soo celiso xoolihii ay u dhiifin jirtay dalalka Arbeed, waxaana sanadkan in ka badan 40,000 oo neef ay u dirtay wadamadaas. Wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle ayaa raacay xoolo laga qaaday gudaha dalka Kenya kadibna laga dhoofiyey Mombasa, waxaanu ka diyaariyey warbixintan.
Inta badan dowladaha Bariga Dhexe ayaa xayiraada qaaday marka laga reebo Qatar oo ka walaacsanayd nidaamkan casriga ahayn ee Kenya u dhoofiso xoolaha. Dalka Kenya ma laha nidaam casri oo hufan oo xoolaha lagu dabagalo. Haddaba Cabdi Ibraahim Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka xoolaha dhoofiya, waxa uunu leeyahay mid ka mid ah xarumaha xoolaha lagu xanaaneeyo ee dalkani Kenya.
Bisha saddexaad waxaa noo joogtay ilaa loo 200, 300 gaarayso, ilaa ari gaarayo 16,600 oo neef. Ariga asaga hay waan dhoofinay, loodina waan gadnay, suuqyaha caadiga ku gadnay. Hadda 2 bilood aan soo dhaafnay, bishii afaraad iyo hadda waxaa hadda noo joogta loo gaarayso 230 ilaa 12,000 oo neef oo ari iyo ida iyo ri isku jiraan.
Kenya ayaa dib u bilowday xoolihii ay u dhoofin jirtay Cumaan, waana dalkii ugu horreeyey ee Bariga Dhexe ee xayiraada qaado. Cabdi Ibraahim ayaan ka waraystay sababihii keenay markii hore in suuqa xoolaha Bariga Dhexe la xiro.
Sababihii hore wuxuu ahaa maaragtay kolleyba wadamahaas oo maaragtay aad maaragtay ugu qancin sanitationka wadanka iyo nadaafadiisii hore. Hadda juhdi weyne maaragtay idaaradda veterinary ay gelisay, taasoo keentay maaragtay wadanka in hadda suuqi loo furo, oo taa hadda laba safarba waxaa loo qaaday wadanka Cumaan. Haddana waxaan diyaarinaynaa safarta saddexaad oo u socoto Cumaan.
Xoolihii ugu horreeyey oo dhan 40,000 oo neef oo qiimahooda uu ka badan yahay $1.7 milyan ayaa ka baxay dekeda Mombaasa Janaayo 2021-kii, sanadkii aanu soo dhaafnay. Laakiin Kenya waxay awood u leedahay inay dhoofiso in ka badan nus milyuun neef sanadkii. Judy Wanja waxay ka ganacsataa dhoofinta xoolaha Kenya, waxayna leedahay shirkadda Zuridi Africa Limited, waxayna shaqadan ku jirtay muddo 9 sano. Sidaas awgeed waxaan wax ka weydiiyey shuruudaha loo baahan yahay ka hor dhoofinta xoolaha.
There's so many protocols involved, government to government.
Waa arrin heerar kala gedisan soo marayso oo waxay u baahan tahay shatiyo kala gedisan. Waxaa jira nidaamyo dhowra oo ay tahay in la raaco oo u dhexeeya dowladaha. Waxaan rumaysanahay in arrintani ay soo bilaabatay sanadkii 2020-kii. Ugu dambayntiina waxaan ku guulaysanay inaan xal ka gaarno arrintani sanadkii 2021-kii. Marka koowaad, labada wadan waa inay wax isla ogol yihiin. Kadib waa inay shuruuc isla meel dhigaan oo ay ku heshiiyaan. Cumaan waxay u baahan tahay inay tidhaahdo: "Annagu xoolaha ugu yar ee aan qaadan karno tiradooda waa intan." Sidoo kale xooluhu waa inaysan qabin cudur, haragoodana waa inuusan noqon haragyada qaar, oo waxaa jira shuruud u gooni ah. Shuruudda kale waxaa ka mid ah in xoolahani calafka ay cuneen uu yahay calaf laysla og yahay, iyo sidoo kale in laysla ogolaado inta uu noqonayo miisaankooda.
And should be of this kind of weight by the time we of taking.
Sida laga soo xigtay hay-adda cilmi baarista beeraha ee xoolaha ee Kenya, xoolaha dalka Kenya ayaa ah 30% wadarta wax soo saarka beeraha. Taasi waxay u dhigan tahay 10% wax soo saarka dhaqaalaha qaranka. Si kastaba, Kenya xoolo ku filan ma haysataa? Maxaase dhacaya haddii tirada ay dhoofiyaan ka badan laga codsado? Judy Wanja ayaa mar kale sharxaysa.
Okay, this is what I keep saying, and this is something that I repeat every other time. Is it enough? It's yes and no.
Intan aan ku celceliyo, ma ku filan tahay? Haa iyo maya. Hilibka xoolaha iyo wax kasta oo la xiriira wax soo saarka xoolaha, waxaan aaminsannahay in dhaqaale gaaraya $1 bilyan Kenya keliya uu ka soo galo, iyadoo aan isku mid ka nahay dhinacyo badan oo aan ku tiirsannahay sida Soomaaliya iyo Etoobiyaba. Xaqiiqadu waxay tahay, haddaad xirto xuduudaha muddo gaaraysa 72 saacadood oo ah 3 maalmood, taasoo ah maalmo yar, ma awoodi doontid in aad ka hesho hilib meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Kenya. Haddii aad xirto muddo toddobaad ah, ma heli kartid hilibka laga isticmaalo magaalada Nairobi iyo qeybaha kale ee Kenya. Marka aad aragto xaqiiqdii xoolo ku socda dhabooyinka, waxaan dareennaa inaan xoolo leenahay, laakiin arrinku sidaa ma aha, oo waxaad taas ku garan kartaa in marka la gaaro ciidaha in qiimaha la kala iibsado xoolaha nool ay aad sare ugu kacaan.
Look and observe what happens during the Hajj. The prices shoot up very much.
Ugu dambeyn, xoolaha ayaa la baaray waana la hubiyey, waxayna diyaar u yihiin safarkooda dheer ilaa 700 oo kilomitar ilaa dekeda Mombasa. Intii aan waddada ku jirnay, xoolaha waxaa la socday dhakhtarka xanaanaha xoolaha. 50-ka kilomitarna gaariga waa la joojinayay, xoolahana waxaa loo dhigayay caws ay cunaan. Waxaan soo gaarnay haatan magaalada Mombasa. Halkan ayaa ah goobta ugu dambaysa ee xoolahan. Waxaa xoolaha la saari doonaa markab ku wajahan dalka Sacuudiga si halkaasi loo geeyo ka hor maalmaha xajka. Ciise Xaaji Cabdulle, BBC, dekeda Mombasa.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi ku saabsanayd ee dhoofka xoolaha ee nala socodsiinayay. Aad ayuuna u mahadsan yahay. Haatan waanu idiin soo gudbinaynaa, waxaa dib u furmay tartanka Somali Premier League ee dhinaca ciyaaraha, iyadoo muddo uu hakad ku jiray, waxaana hadda loo dallacsiiya kooxaha qaarkood heerka koowaad. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cumar Baakay.
Muddo 2 toddobaad iyo waxaa la jira uu hakad uu ku jiray ciyaaraha horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee Muqdisho ka socday ayaa shalay la ciyaaray, waxaana wada cayaar labada kooxood ee kala ah Elman iyo Jaziira oo laga soo dilacsiiyey ama laga soo xambaarayba heerka labaad loona soo dilacsiiyey heer koowaad, waa Serie A, taasoo go'aankaasi ay leeyihiin mas-uuliyiinta xil Soomaaliya ee kubadda cagta oo go'aansaday in labadan kooxood Serie B laga soo xambaaro heerka koowaad la cayaarsiiyo, waana arrin ku cusub heerka kubadda cagta Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, shalay ciyaartii dhacda Elman iyo Jaziira, mucaashaqiintii daawanay aad bay u jeclaysteen. Qaybta hore waxaa lagu kala maray 1 gool iyo 0 oo ay ku hogaaminayeen kooxda Elman. Qaybta labaadna markii laisku soo laabtayna, Elman laba gool oo deg deg ayay ka dhaliyeen kooxda Jaziira, oo cayaartu waxay ku dhammaatay Elman 3 gool, Jaziirana waxba. Weli laakiin khilaafkii u dhexeeyey qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ka qaab qaadanaya horyaalka Soomaalida heer koowaad iyo mas-uuliyiinta heerka kubadda cagta weli wuu taagan yahay oo wax war ah lagama soo saarin. Horey waxaa u diiday inay ka qayb galaan sanadkani horyaalka Soomaaliya kooxaha heerka koowaad ee kala ah Raadsan, Midnimo, Jenyo iyo Saxaafi, khilaafkaasoo salka ku hayay habka garsoorka anshaxa oo lagu maamulo kubadda cagta ee Soomaaliya. Khilaafkan soo hareeyey kubadda cagta Soomaaliya ayaa dad badan welwel ka muujiyey ee mucaashaqiintii daawanayay ee garoonka Stadium Conis.
Galab kasta u daawash tegi jiray. Waxaa iyaguna Kenya jabsan ciyaartooy doonayay in ay ku soo bandhigaan xirfadood ciyaareed, heerna ka gaaraan. Si kastoo ahaataba, waxaa la dhowrayaa wakhtiga iyo maalmaha soo socda waxa uu ku dambayn doono horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya oo shalay dib markaa uu u bilowday.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Bakay. Waxa uu si waafiya noola socodsiiyey ciyaaraha Soomaaliya hadda ka socda, kuwa ugu waaweyn ee Premier League, Somali Premier League loo yaqaano, kuwaas oo hadda dib u bilowday. Waxaan soo gabagabeynaynaa oo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, inagoo barnaamijkeena kusoo qaadanay qaybo kala duwan, warar, warbixino iyo weliba faallooyin kala duwan. Ciddii uu dhaafay barnaamijkeenana waxa ay kala xiriiri karaan baraha bulshada aanu ku leenahay ee uu ka mid yahay bartaas bbcsomali.com oo kale ayaad kala xiriiri kartaa. Haatanna waxaanu soo gaarnay xilligii aanu barnaamijka galabnimo soo gabagabayn jirnay. Tan iyo kulantideenna dambe waxaanu idin leenahay intaas iyo nabadgelyo.